بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. إن الله لا يستحيي. Darsigan caawa iyo kii xalay ka horreeyey xiriirka ka dhaxeeyo waa inaynu sheegnaa, maxaa yeelay munaasabada ama xiriirka waxa la yidhaahdo oo aayadaha ka dhaxeeyaay tafaasiirka tan ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Maxaa yeele Qur'aanku waa tix weeye, wuu taxan yahay, ma kala googo'no. Marka aayad walba tii ka horraysay xiriir iyo munaasabay la leedahay. Waxaa weeye marka waxaan ognahay xalay munaafiqiintii waa loo soo maahmaahay, tusaale la bixiyey, waxaana iloo sheegay nimankii gaalada ahaana Qur'aankan inayna oggolayn oy diidan yihiin, oo la yidhi wain kuntum fii raybi mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi, waa kaan soo marnay. Marka aayaddani meesha waxay marka xidhiir la leedahay diiddadii ay Qur'aanka diidayeen bay ka mid tahay, oo waxay leeyihiin waxay Qur'aanka waannu arki doonaa sabunusuulkan ka arki doonaaye, Qur'aanka waxyaabaha qaarkood ka hadlayo oo ka warramayaay Ilaahay hadalkiisii ma aha. Sidaa marka Qur'aankii oo la duray weeye, oo wain kuntumtii bay daba socotaa, maahmaahdii loo maahmaahayna way daba socotaa. Marka intaa markaan ka baxno oo nidhaahno Qur'aankii ay diidan yihiin bay ka daba socotaa, waxaa weeyaan Qur'aanku wuxuu sheegay aayado badan oo Qur'aanka ka mida, Ilaahay wuxuu ka hadlay waxyaabo Ilaahay uu abuuray oo maahmaah ahaan oo loo keenay. Waxaa ka mida eyga. Ey Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey ninkii oo Ilaahay cilmiga uu siiyey ee cilmigii ka gaaloobay ee la yidhi fansalakha minhaa, mathaluhu ka mathali ilkalbi buu Ilaahay yidhi. Kaasi tusaalihiisa waa eygoo kale, in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Waa eyguu la mid yahay, oo eyga haddii aad eridana wuu hiraan hirayaa, haddaad iska daydana wuu hiraan hirayaa, labada goorba sidaasaa loogu mahmaahay. Waxaa kaloo Qur'aanka uu ka maahmaahay sida aan ognahay muxuu ahaay daksiga ama dubaabkaas, yaa ayuha annaasu duriba mathalan fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi. Marka waxaa weeyaan lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu, iskaba dhaaf inay abuuraane, wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu. Maxaa yeele asnaam bay caabudi jireen, asnaamka marmarka qaarkood malab bay ku shushubayaan ooy ku ikraamayaan, daksigii baa ka dhuuqi marka mana ka ceshan karaan. Marka sidaasaa loogu maahmaahay. Waxaa lagu maahmaahay caarana, Qur'aanka wuu ku maahmaahay, mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa ka mathali alcankabuuti ittakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti la beytu alcankabuut. Qur'aanka wuxuu kaloo ku maahmaahay dameer, mathalu aladiina xumiluu atawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran na wuu yidhi. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay sida shinnida oo kale, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari. Qur'aanka marka Ilaahay khalqigan oo dhan isagaa iska leh, agtiisa wuu ka weyn yahay, wuu ku weyn yahay Ilaah agtiisa. Gaaladii marka maxay yidhaahdeen? Yahuuddii iyo munaafiqiintii oo isbahaystay maxay yidhaahdeen? Warkani kalaamkii Ilaahay ma aha. Maxaa yeelay waxyaabahaas xaqiirka ah ee liito Ilaahay see buu u sheegi? Dad oo dadka madaxda ah Madaxda boqorrada iyo madaxweynayaasha iyo yaa hadal liito inay ku hadlaan oo khudbadooda ku soo daraan yaa iskala weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidee buu daksi iyo waxaa weeyaan caaro iyo sidee buu u sheegayaa? Marka fiiri, halkaas ayay qur'aankii ka dureen. Sidaasay marka aayaddu ku soo degtay. Maxaa la yidhi marka? War kuwan la soo sheegay Ilaahay khalqigiisa weeye, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa abuurtay, xikmad buu u abuuray, agtiisana ma liidayo, Ilaahay ma liidayo, agtiisa way ku weyn yihiin waxaasoo dhan. Taasaa marka yay marka aayaddu ay ka hadlaysaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaaha alle laa yastaxyii, kama xishoodo, kama sariigto ama kama shiixo waxaad tidhaahdaba. Ina Allaaha alle laa yastaxyii, kama xishoodo. Marka culimmada waxay yidhahaan laa yastaxyi bimacnaa laa yatruku, iskama dhaafo weeye. Xishoodka ilaan innaga iyo markii maxaa qofku wax aan la samayn karin uu sameeyo oo uu xishoodo ama sariigto ayaa xishood la yidhaahdaa. Ina Allaaha alle laa yastaxyii, kama xishoodo, an yadriba, inuu caddeeyo, ama an yadriba, inuu qadaro, ama an yadriba, inuu yeelo. Intaba waa lagu fasiraa kelimatu daraba, inuu caddeeyo, inuu qadaro, inuu yeelo, oo bimacnaa jacala ah, inuu yeelo. Ilaahay kama xishoodo. Maalan maa baad odhanaysaa marka, maalan ha ku joogsanin, maalan maa, maahmaah untii ka ah, waxay dooniba ha ahaato, wax yar, wax weyn, wax xaqiira, wax cadiima, Ilaahay inuu maahmaaho Ilaahay iskama daynayo, mana ka tegayo, mana xaqirayo khalqigiisa. An yadriba, inuu caddeeyo ama qadaro ama yeelo, maalan maa, maahmaahtii ka ah, bacuudatan dhe marka, bacuudatan kaneeco ama dhilmaanyo. Bacuudatan Ilaahay kaneeco wuu ku maahmaahayaa, soo khalqiga uguma yara, wuu ku maahmaahayaa bacuudatan dhilmaanyo ama kaneeco, iyo famaa fawqahaa, wixii ka koreeyo, ama famaa fawqahaa duunahaa, wixii ka sii yar. Fawqadan waxaa weeye korna waa lagu fasiraa, hoosna waa lagu fasiraa. Marka famaa fawqahaa, dhilmaanyadii ama kaneecadii wax ka weyn Ilaahay inuu maahmaah ka dhigo kama xishoodo. Famaa fawqahaa ow famaa duunahaa, wax ka sii liito iyada. Markuu Ilaahay sidaa u maahmaaho, dadkii laba qaybood bay noqonayaan, laba qaybood ayay u kala baxayaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo Ilaahay iyo nabiga iyo Qur'aanka rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu maahmaahdaasi alxaqu inay xaq tahay oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka timid, oo tusaalo dadka wax lagu tusayo oo inay wax ku qaataan la doonayo weeye. Maxaa yeele mathal ama maahmaah ama tusaale waxaa weeye qofka waxaa la rabaa shay oo u garanaynin in loo caddeeyo oo loo soo dhoweeyo. Fayaclamuuna waxay og yihiin annahu kaasi alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka yimid. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ama yahuud ha ahaadeen ama kufaartii kale oo carabta ha ahaadeen ama munaafiqiin ha ahaadeene, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada allaahu Ilaahay ula jeedaa, Ilaahay muxuu ka rabaa bihaadaa kan oo la soo sheegay, maalan xagga maahmaahda iyo tusaalaha Ilaahay muxuu ku fali? Wax kaluu keeni lahaa ee Ilaahay ma keenin. Fiir, saasay ka wadaan. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, Fayaquuluuna waxay leeyihiin: maadaa maxay buu araada allaahu Ilaahay uu ka doonayaa oo ka rabaa bihaadaa kan aynu soo sheegnay? Wax yaaban bay iska dhigayaan. Muxuu ahay? Muxuu Ilaahay ka doonayaa? Maalan xagga maahmaahda waa loo sheego. Ilaahay wuxuu yidhi: yudilu, Ilaahay wuu baadiyaynayaa, bihi maahmaahdaa, mahalka bihi maahmaahda, kahiiran in badan ayaa ku baadiyoobi. Wayahdii, Ilaahay wuu hanuuninayaa, bihi maahmaahdaasi kahiiran in badanna way ku hanuuniyo, inuu xaq yahay ayay garanayaan. Wamaa yudilu, Ilaahay kuma baadiyeeyo, bihi maahmaahda ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ah oo daacada Ilaahay ka baxay, kuwaa unbaa ku baadiyoobaya. Wamaa yudilu, Ilaahay ma baadiyeeyo, bihi maahmaahdii iyo tusaalihii ila alfaasiqiina. Faasiqiin waxaa alkhuruuju can taacati illaahi weeye, Ilaahay daacadiisa oo laga baxo oo markaa macsi iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo loo baxa weeye, ila alfaasiqiin. Sidii marka Qur'aanka dersigii xalay muttaqiin soo lama soo sheegin, soo la inooma fasirin muttaqiin yey yihiin, soo lama dhihin. Haddana munaafiqiintiina ama faasiqiintiina iyagana waa la inoo fasiray. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii faasiqiinta la sheegayo, yanquduuna burinayo, cahda Allaahi, Ilaahay ballankiisa ayay burinayaan, min bacdi miihaaqihi, ballankaas markii la adkeeyey kadib ayay burinayaan. Kuwaasaa faasiqiin la yidhaahdaa. Aladiina kuwiibaa faasiqiina yanquduuna burinayo cahda Allaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miihaaqihi, cahdigaa ama ballankaa markii la adkeeyey kadib kuwa burinayo cahdiga. Marka cahdigu wuu fara badan yahay oo Qur'aanka in badan ayaynu ku aragnay inuu cahdiga uu ku soo arooray. Marka waxaa ugu horreeya markii dadku bini aadamka aan weli la abuurin oo la yidhaahdo caalamu dar, waxaa weeye wax yaryar oo aabbayaalkood dhabaryaalkooda iyo hooyooyinkooda riximkooda iyagoo ku jiro yuu Ilaahay abuuray. Suuratu Alacraaf bay inoogu iman doontaa: waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, buu yidhi Ilaahay. Qaaluu balaa bay yidhaahdeen. War miyaanan rabbigiinnii ahayn? Balaa, waa tahay, rabbigayagii baa tahay. Ballanka ugu horreeya ee aynu qaadnay waa kaa haddaan bini aadam nahay. Marka cahdi kasta ood Qur'aanka ku aragto kaasaa laga bilaabi koow. Markaasaa waxaa ku xigi takaaliiftii kaleeto oo dhan oo ay salaadihii ka mid yihiin, oo sakadii ay ka mid tahay, oo soonkii uu ka mid yahay, oo xajka uu ka mid yahay, oo diinta Islaamka iyo makaarimul akhlaaqi wixii oo dhan yaa waxaa la yidhaha cahd Allaahi baa la yidhahaa. Iyo markaa laga soo guuro cahdiga bini aadamka dhex marayo, ruuxa aad wax u ballanqaaddo, meel haddaad muxuu ahay inaad ku ballantaan isugu timaadaan, waxaasoo dhan. Marka qofka aan cahdiga ilaalinaynin, laa iimaana lah liman laa cahda lahu, yuu xadiidku ku soo arooray. Marka aladiina yanquduuna cahda Allaahi, ballanka Ilaahay bay buriyaan, min bacdi miihaaqihi, markii ballankaa la adkeeyey kadib ayay burinayaan. Wayaqtacuuna, waxay goynayaan, maa amara allaahu, Ilaahay wixii uu faray, bihi kaasi an yuusala, in la xidhiiriyo. Wixii Ilaahay uu ina faray inaad xidhiirinnana way goynayaan. Oo waxaa ugu horreeya waa lafdi ama Hadal caam ahe, wax alla wixii Ilaahay uu ina faray oo ay ugu horrayso silatul arxaami warqaraabaati, riximka dadka aynu wada dhalannay iyo qaraabada in la xidhiiriyo oo la gooynin. Waxaa la mida ambiyada Ilaahay, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan iyagana la goynin oo kulligood la rumeeyo. Waxaa ka mida in mu'miniinta waxaa weeyaan la bahaysto oo muwaalaa wax la yidhaahdo, mu'miniinta ay isku bah noqdaan, gaaladana dhinac looga soo jeedsado. Kaas weeye waxyaabaha Ilaahay uuna faray muxuu ahay inaan xidhiirinno. Munaafiqiinta iyo gaaladuna way gooyeen. Wayaqtacuuna maa amara Allaahu bihi an yuusala wayufsiduuna, way fasahaadiyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisana way fasahaadiyaan, dhulka dhexdiisana way fasahaadiyaanoo macaasi iyo fitan iimaanka oy ka hor tagaan iyo shubahaad oo Qur'aanka ay ku tuuraan, sidaan soo aragnay, oy leeyihiin Ilaahay sidee buu waxyaabahaas oo xaqiirka ee liito see buu Ilaahay u sheegi, Ilaahay maba sheeginba ay leeyihiin. Taasi waxay ka mid tahay dhulka la fasahaadinayo, iimaanka oo laga hortegayo. Wayufsiduuna fi lard, ulaa'ika kuwaas hum iyaga keligood. Humtaa daa'imna markaad aragto xasri baa la yidhaahdaa. Hum iyaga keligood unbaa alkhaasiruuna, kuwii khasaaray waa iyaga weeyaan. Nimanka sidaa aannu ku soo tilmaannay way khasaareen. Maxaa yeele baadidii bay yay qaateen, hanuunkii bay ka tageen, cadaabkii bay doorteen, dembi dhaafkii Ilaahay bay ka tageen, naar oo lagu waarayo ayay u xisheen. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Intaa markii la soo sheegay, aayaddana u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa takfuruuna, oo sidee baad u gaaloobi kartaan ood u diidi kartaan, billaahi Ilaahay, walxaal kuntum aad ahaan jirteen amwaatan, kuwa oo cadam ah, kuwa oo aan jirin weeye. Amwaatan waxaa loo jeedaa cadam, maba idan jirin weeye, kuwa aan jirin yaad ahaan jirteen. Wa kuntum waxaad ahaydeen amwaatan, kuwa aan jirin, fa axyaakum, Ilaahay baa idin soo nooleeyey oo idin abuuray. Humma markuu idin abuuray kabacdina yumiitukum, wuu idin dili. Humma markuu idin dilo kadibna yuxyiikum, wuu idin soo noolayn. Humma markuu idin soo noolay kadibna turjacuuna, Ilaahay baa la idiin celinayaayo wixii camaloo intaad noolaydeen aad samayseen ayaa laidinku xisaabayaa. Sidaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay dadka oo Ilaahay beeninayo oo ku kufrinayow, sidee baad Ilaahay ugu kufrin kartaan idinkoon jirin buuba idin abuuray? Marka waxaa waa Allaha awooddaa leh ee khaaliqaa ah ee idin abuuray. Marka Qur'aanka daa'iman muxuu ahaaye xaqaa'iqdaas oo muxuu ahay jirtaay wuu inagu baraarujiyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Insaanka Aadam laga soo bilaabo waxaa cirkaasoo dhisan, dhulkaasoo dhisan, qorraxda oo soo bixi iyo oo dhacayso, roobka oo di'i oo yaan bini aadam joogin. War sidaasaad ahayd baa layidhi, horta la soco. Marka istifhaamka kayfa waa istifhaam inkaari iyo tawbiikh, waa la canaananayaa, waa la inkirayaa. Marka fiiri Qur'aanka, Qur'aanku waa xujo cad weeye. Waxaa la inoo sheegay afar xaalo aynu marnay, afar, saddex cid diidi karto oo inkiri karto, hadduu mu'min yahay iyo hadduu gaal yahay iyo hadduu munaafiq yahay iyo hadduu taqi yahay iyo hadduu faajir yahay, cid inkiri karto ma jirto. Marka waa fiiri afar shay oo saddex aadan inkiri karin, halka keliya soo haray inaad inkirto xaggeed ka keeni? Yacna saas Qur'aanka suu dadka ula hadlaya fiiri. Maxaa waaye? Marka waxaan kulligeen isla ogol lahay oo cid diidi karto, gaal iyo muslim aan cid diidi karta jirin, inaadan mari jiri jirin adduunkan oo dhisan.
Yaadan adigu joogin, maba jooginba, cadam baa le, cadam maadan joogin. Taa marka cod ka muran maa jirta, gaal iyo muslim inuu mar uu muxuu ahay uuna joogin koonkan inuu jiray kama murmayo. Taas waa mid. Waxaan arkaynaa qofkii Ilaahay abuuro, fa axyaakum, waad joogtaa. Marka inaad joogto miyaad diidi? Aniga ma joogo ma dhihi kartaa? Maya. Aniga shalay ma jirin miyaad ka murmi kartaa? Maya. Anigu maanta ma joogo miyaad ka murmi kartaa? Maya. Uma yumiitukum, wuu idin dili. Qofka diidi karo inuu dhimanayo waa kee? Ma jirto. Waxaa weeyaan waa kay muxuu ahay dhihi doonaan amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil, ayay ku calaacali doonaan. Laba goorna waadna dishay, laba goorna waadna soo noolaysay. Aayaddanay fasiraysaa marta axyaytana tanayn waxaa weeyaan waa tan. Humma yumiitukum, wuu idin dilayaa, humma yuxyiikum. Tanay diidayaan marka gaaladu iyo munaafiqiinta iyo kulligood, yuxyiikum tambe ayay diidayaan. Maya, ma jirto. A idaa mitnaa wa kunnaa turaaba wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun a innaa lamukhrajuun, sidaasay leeyihiin. Uma yuxyiikum uma ilayhi, ila Allaahi yaa turjacuuna, yaa laydiin soo celinayaa. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi. Fiiri aayaddan marka waxay daliil u tahay Ilaahay inuu idin soo celin karo, inuu mar labaad ina soo noolayn karo. Daliilkeedii baa lagu dabaqabto. Waxaa la yidhi huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi, dhulka waxa joogoo dhan, jamiican dhammaantood waxa dhulka joogoo dhan Ilaahay baa idiin abuuray ood arkaysaan, oo bini aadamkii iyo nicmoolaydii iyo badihii iyo webiyaashii iyo wax walba oo dhulka ku aragtay Ilaahay baa idinka daraaddiin lakum baa lihi, lakum liajlikum yaa fil ardi la idiin abuuray jamiican iyadoo dhan. Uma markuu abuuray kabacdi yuu istawaa Ilaahay u qasday ila asamaa'i, cirkuu u qasdoo, fasawaahunna wuxuu ka yeelay oo sabca samaawaatin, 7 samood ayuu ka dhigay. Wa huwa allana bikulli shayin wax kastana caliimun, cilmi buu u leeyahay, wuu og yahay. Taa maxay u daliil tahay? Allaha dhulka abuuray iyo waxa dul yaallo, allaha samaawaadka iyo waxa dul yaallo oo wax walbana og, inuu awood u leeyahay inuu ina soo nooleeyo, oo markaa kabacdina wax alla wixii camal aan samaynay buu cilmi u leeyahayoo marka inuu inagu xisaabi doono. Taas ayay daliil u tahay aayaddu. Sidaasuu Ilaahay noo sheegay. Uma istawaa, wuu u qasday weeye, ila asamaa'i, samadii buu u qasdayoo, fasawaahunna wuxuu ka dhigay, sayarahunna wuxuu ka ahaysiiye oo ka yeelay sabca samaawaatin, 7 samo. Wa huwa allana bikulli shayin shay kastaba caliimun wuu og yahay yuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa bikulli shayin caliim. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka waa kana sidaad arkayso, markii dadkii muxuu ahaayey la inoo sheegay inta qayba u kala baxeen, yaa haddana waxaa la inoo sheegayaa asalka bini aadamka abuurkoodii yaa la inooga soo bilaabi. Marka waxaa qur'aanka qofka rumaysan wareer ma qabo, yacna yaqiin ayuu ku taagan yahay. Fiiri, yaqiin ayuu ku taagan yahay qofka mu'minka ah ee qur'aanka rumaysan. Amaa wixii ka soo haray oo gaalo cilmi kasto ha yeesheen, waxaad aragtay ha soo saareenoo horumara, waxaa dayaxa iyo miriiq ha ku duuleen, laakiin mar haddayban diintii Ilaahay ayna haysanin waa iyaga baadiyoobay oo kolba wax sheegi. Bini aadamka waxaa dixiri buu ahaan jiray, daanyeer buu ahaan jiray, xagguu ka baxay. Waxaa la war maxaad u joogtaan, maxaa yaa idin abuuray?
Maxaase la idiin abuuray? Kama jawaabi karaan. Amaa qofka muslimka ah waxaa weeyaan Ilaahay kitaab cad buu hor dhigay, wax alla waxaa weeyaan waad ka jawaabi oo waxaad leedahay yaa ku abuuray? Allah i abuuray, daanyeerna igama dhigine. Walaqad karramnaa banii aadama, nebi Aadam oo karaamaloo qurux badan oo waxaa weye ajmal baa la yidhaha, wax ugu qurux badan buu nebi Aadam ka mid ahaa, 60 diraacan buu ahaa. Marka Ilaahay baa na abuuroo aabbaheen Aadam buu abuuray. Taasi waa kow. Maxaa naloo abuuray? Taasaa ku xigta. Haba nala abuure e maxaa naloo abuuray? Waxaa naloo abuuray saddex waxyaabood ayuu Ilaahay noo abuuray oo nalaga rabaa intaan adduunkan joogno. Ta ugu horraysa waxaa weeye inaan Ilaahaygaas na abuuray aan caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Waxaan u abuuray inay i aqoonsadaan oy i caabudaan. Cibaadadaa marka inaan ka soo baxno. Ta kalena aayaddaa soo socoto oo waxaa weeyaan khaliifatan, inaan Ilaahay Khaliif uga ahaano koonkan oo axkaamtiisa iyo diintiisa aynu ku fulinno weeyaan tan labaadna. Ta saddexaadna waxaa weeye sida Qur'aanka aan ku arki doono, Suuratu Huud inoogu iman doonto, koonkan innagaa liinoo abuuraye inaan camirno oo aan camirno oo aan ku intifaacno. Intaasaa naloo abuuray. Marka inaan Ilaahay caabudno, inaan koonkan camirno, inaan Ilaahay khaliifo ka noqonno. Marka qofka mu'minka ah wuu ka jawaabi karaa wax walba, ilaa laga gaadho fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Jidkiisa waa u cad yahay, wax mugdi ah kagama jiro. Marka sidaa daraaddeed iimaanku waad ogtihiin waa xasilooni. Waid qaala rabbuka, wadkur ka sheekee bal Nebi Maxamedow, id goortii qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa yuu lilmalaa'ikati, malaa'igtii buu wuxuu ku yidhi, innii anugu jaacilun waan yeelayaa fil ardi dhulkan dhexdiisa khaliifatan, mid naa'ib ah ama wakiil ah oo Khaliif ah oo iga Khaliif noqdo oo axkaamtayda fuliyo, axkaamtayda fuliyo, waa Aadame ayaan yeelayaa. Sidaasuu Ilaahay yidhaho wuu u sheegay. Malaa'igtii marka maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, atajcalu miyaad yeelaysaa fiihaa dhulkan dhexdiisa man ma dad baad samayn yufsidu fasahaadinayo fiihaa dhulkan dhexdiisa oo wayasfiku dimaa'a dhiigga daadinayo? Ma kuwaasaad samayn kuwo oo dhulkan macaasi iyo kufri iyo nifaaq iyo iyagoo isdilo oo dhiig daadiyo ku fasahaadinaya, ma kuwaasaad samayn? Fiiri marka Qur'aanka cajabtiisa, man yufsidu fiiha baa layidhi, ma og tahay dhiigga oo la daadiyo fasaaduu ka mid yahay, laakiin waxaa si gooni ah loogula soo baxay fasaad la sameeyo oo ka weyn dhiig la daadiyo ma jiro asalkiisaba. Ma aha sida hadda ay dad Islaam sheeganayo caalam islaami oo innaguna aan ka mid nahay ay naftii ayna wax qiimo ugu fadhidaba aan jirin. Taasi ma aha, Ilaahay agtiisa taasi way ka weyn tahay. Waxaa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, alinsaanu bunyaanullaahi, insaankan waa dhisti Ilaahay. Lacana allaahu man hadama bunyaanahu, Ilaahay dhistiisa qofkii dumiyana lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Waynu ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu axaadiis badan oo ka digayso yaa soo aroortay. Marka waxay yidhaahdeen, atajcalu fiiha, miyaad yeelaysaa man dad yufsidu fiiha, dhulkan fasahaadinayo oo wayasfiku dimaa'a, dhiigga daadinayo? Waxaa la yidhi malaa'igtani maxay ku ogaadeen in oo haddii Aadam la abuuro durriyadiisa ama ubadkiisa qaar ka mida inay wax fasahaadin doonaan oy dhiigga daadin doonaan?
Sidee bay ku ogaadeen? Marka qaar waxay leeyihiin waxay uga qiyaasteen taa. Marka fiiri, nas ma aha, qur'aanna ma aha, xadiisna nooma sheegin, laakiin mufasiriinta iyo israa'iiliyaadka iyo yaa la sheegaa. Waxay bini aadamka ka hor duul oo jinni ah ayaa ku noolaa, oo marka oo cisyaan badanoo isdil badan, kuwii bay uga qiyaasteen. Wixii dambe oo yimaadana sidii kuwii la buriyey ee badaha iyo xaggaa loo eriyey ee wax fasaadin jiray, dhiigga daadin jiray, unbay iyaguna sidaasoo kale ayay noqonayaan. Qaar saasay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin maya, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala sufaradiisii ay yihiin oo in badan oo cilmigiisa uu daalacsiinayo, inay sidaa noqon doonto way og yihiin, oo Ilaahay xaggiisa inay ka ogaadeen yaa dhici karta. Meeshay rabaan ha ka ogaadeene, waxay yidhahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, sidaa ayay yidhaahdeen. Marka saad arkayso waxaa weeye atajcalu hamsada ku jirto alifka waxaa la yidhaha hamza yaa la yidhaahdaa. Marka way qaybsamaan hamsooyinka luga carabiya, mid hamsatulinkaar baa la yidhaahdaa iyo tawbiikh baa la yidhaahdaa. Marka malaa'igtii haddii Ilaahayna ma inkiri karaan, Ilaahayna ma canaanan karaan. Mid waxaa la yidhaha hamsatu taqriir, taqriirna halkan meesheedii maba aha. Adigu hamsaad badan oo macno badan leh ayaa jira. Halkan waxay ku fasireen marka culimmada waxaa la yidhaahdaa hamsatu isticlaam waiktishaaf. Waxay rabaan inay wax ogaadaan ee Ilaahayna ma caaridi karaan, kamana hor imaan karaan, oo waan ognahay malaa'igtu inay baariyin yihiin oyna Ilaahay caasinin, laakiin waxay leeyihiin bal Ilaahu inaan ogaanaaban rabnaaye, yacni dad wax fasahaadinayo oo haddana dhiigga daadinayo miyaad abuuri doontaa? Walxaal naxnu annagaaba nusabbixu ku nasahayna oo ku hufayna bixamdika multabisiina, annaga oo wadanno bixamdika xamdigaaga annagoo ku dheehan oo wadanno. Wa naxnu annagaaba nusabbixuka ku nasahayna oo ku hufayna oo wax aan kuu cunaminoo dhan kaa fogaynayna, bixamdika maca xamdiga annagoo ku mahadinayno. Marka waad garanaysa waa xadiidkii Bukhaariga ahaa ee muxuu ahaayey labadaa kelimo iyo fadligeeda uu nabigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kelimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Marka naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu, annagaana ku tahirayna, annaga ayaa ku tahirayna oo wax alla waxaan kuu cunaminoo dhan annagaa kaa tahirayna. Naxnu nuqadisu laka. Walidaa waxaa taqdiisku waxaa weeyaan waa tahirid oo Ilaahay waxaan u habboonayn oo dhan laga tahiro weeye. Saa daraaddeeda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu muxuu ahay sujuudayo wuxuu dhihi jiray subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Marka sidaa daraaddeed wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka, annagaa ku tahirayna oo waxaan kuu canaminoo dhan kaa fogaynayna. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi isagoo malaa'igtii u jawaabayo: innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun. Insaankan ma u jeedaa? Waxaan ku ogahay dhexdiisa wax idinku idan ogayn. Innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun. Culimmadii waxay ku fasireen marka sidaa Ilaahay uu sheegay weeye. Waxaa hadda la isku waafaqsan yahay culimmada caqiidada waxaa weeye ambiyada kuwooda sare sida ululcasmi min arusul oo kale waxay ka fadli badan yihiin malaa'igta kuwa ugu waaweyn, oo sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil iyo waxaa ka fadli badan Nebi Maxamed iyo muxuu ahay Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise, kuwaasaa ka fadli badan. Marka waxaa weeyaan innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn ayaan ogahay. Culimmada markaase waxaa yidhaahdeen fiihim asidiiquuna waashuhadaa'u waalsaalixuuna waalzuhaadu waalawliyaa'u almuqarabuuna.
Waxaasoo dhan baa ka buuxa dadkan aad arkaysaan. Ha sahlanina. Innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna, waxaydan ogayn. Markii intaa loo sheegay oo layidhi dad fiican baa ku jira oo ambiye iyo rusul iyo shuhadaa iyo sidiiqiin iyo saalixiin iyo awliyaa yaa ku jira, markii la yidhi, yaa waxaa la sheegay wax kale oo ay ku muteen in khaliifo laga dhigo, ay ku muteenoo inay dhulkan camiri karaan ah. Iyadoo halkaa marayso, wa callama Ilaahay wuu baray Aadama nebi Aadam alasmaa'a, magacyaalkiibuu baray. Magacyaalkii ayuu Ilaahay baray Aadam kullahaa, iyada oo dhan. Uma markaa ka bacdi markuu baray kadib yucaradahum Ilaahay u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii baa loo bandhigay. Fa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, waxyaabahan meesha yaallo, musamayaad baa la yidhaahdaaye, magacooda bal ii sheega, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwii run sheegayo in aanan abuuraynin kuwa khaliifnimo iyo dhulka camiri karo inaan abuuraynin, hadday runtiin tahay bal magacyaalkan ii sheega. Marka fiiri, halkaa cajab baa ku jirta, ma og tahay? Wacallama Ilaahay wuu baray Aadama nebi Aadam alasmaa'a, Ilaahay nebi Aadam magacyaalkii oo dhan buu baray, kullahaa dhammaantood. Uma caradahu markaasuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu u bandhigay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyaalkooda, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina. Marka magacyaalkan fiiri, waxa adduunku ku kala socdoo lagu camirayo waa magacyaalka. Yacni magacyaalkan Ilaahay dadka baray wax sahlan ha u malaynin. Yacni waxaa weye adduunka fiiri ilaa maanta aan joogno oo bini aadamkana milyaaraad uu dhaafay, dadkiina waxay samaysteen iyo waxa Ilaahay abuuray, shay la yidhi maanta magac baa loo la'yahay ma jiro. Maanta wixii la soo saaro magac unbaa la saari, magaca buu leeyahay. Magacaana waa wax lagu kala socdo. Yacni waxa adduunka camirayo waa magacyaalkaa. Waxaaye haddii maalan in wax la dhisa la rabo, masaajidkana la rabaa in la dhiso, soo ma aha? Meeqaa gashay oo waxyaabo ah, magacyaal bay leeyihin. Musmaarka ugu yar iyo shamiitada iyo muxuu ahay iyo birta oo shubka ah, waxaasoo dhan magacyaabay leeyihiin. Marka haddaan magaca la garanaynin, see loo fulin lahaa mashaariicda adduunka? Waxa lagu kala wado waa magacyaalka. Wax walbo magac buu leeyahay. Waa sida marka ay khaliifnimada ku muteen bini aadamka inay dhulkan camiraan, waa inay wax walba magac uu u leeyahay oo ay magac u bixiyeen. Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa uma cala almalaa'ikati faqaala markaasuu yidhi: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: subxaanaka tansiihan laka, waad hufan tahay Ilaahayow, waxay subxaanaka waad dahiran tahay, nunasihuka wax aan kuu cunamin Ilaahayow waanu kaa dahiraynaa. Subxaanaka laa cilma ogaansho lanaa annaga nooma sugnaanin ilaa maa callamtanaa, wixii adugu aadna farto kaa un baan garanaynaaye, wax kale annagu ma garanayno. Innaka Ilaahayow anta adiga alcaliimu ogaansho badan, alxakiimu oo falsanoo shay walba meesha ku habboon adigaa dhiga, ee annagu waxaan kala ognahay ma leh. Markay qirteen, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum bal u warran, u sheeg, biasmaa'ihim, waxyaabahan magacyaalkooda u sheeg. Wuu u sheegay. Qur'aanka wixii la garanayo waa la iska daynayaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum u warranoo u sheeg, biasmaa'ihim, asmaa'a almusamayaat, kuwan la magacaabay magacyaalkooda U sheeg. Falammaa anba'ahum, markuu u sheegay, biasmaa'ihim, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum idinka, innii anugu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati, samaawaadka cirarka oo dhan waxa ku maqan, iyo waalardi, ardada waxa ku maqan, wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan oo atajcalu fiiha aad leedihiin, iyo wamaa kuntum wixii aad ahaydeen taktumuuna inaad qarinaysaan oo aad lahaydeen annaga kollaba khalqi naga fadli badan lama abuuraye e maal iska daaya, annagaaba ku filan aad lahaydeen, Ilaahay wuu la socdaa. Saasaa la yidhi. Qaala yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, falammaa anba'ahum markuu u warramay biasmaa'ihim, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaana idinku odhanin, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalard, dhulka iyo cirka wixii ku maqan, wa aclamu waxaa kaloon ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan oo aad daahirinaysaan, iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaateen taktumuuna inaad qarinaysaan ood hoosta ka tidhaahdeen. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka waxaa weeyaan malaa'igtii way qanacday. Marka Ilaahay wuu abuuray Nebi Aadam, waa la abuuray, ha la abuuree ixtifaal baa loo sameeyey. Marka abuuritaankiisii waa loo dabaaldegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeyey. Waa lagu abuuree iska soco lama dhihine, waynu arki doonnaaye. Waxaa weeye waa la karaameeyey oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa maamuusay. Maxaa lagu maamuusay? Waxaa weeyaan in la yidhi malaa'igtiyey Nebi Aadam la abuuriye u sujuuda ayaa la yidhi. Sidaasuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waid wakhti ka sheekee bal Nebi Maxamedow, qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii baa waxaan ku nidhi, usjuduu sujuuda liaadama, Nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen weliba si degdeg ah. Fa'du waxaa weeye waa degdeg weeye. Ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye. Abaa, Ibliis inuu sujuuda wuu diiday. Wastakbara, wuuna isweyweyneeyey. Wa kaana wuxuu ahaa fii cilmi illaahi min alkaafiriina, gaaladuu ka mid ahaa. Marka wakaa aayadda waad u jeeddaa, halkaa ma u jeeddaa aan joogno? Aayadda aad arkayso, ilaan koonkii oo dhan meeshuu ka soo bilowday, samaawaadkii iyo ardadii sidii loo abuuray, Ilaahay inuu haddana innaga ina abuuray oo yidhi war camira, anigana icaabuda, sida oo maxaa khaliifna sameeya, waan aragnay soo ma aha? Waxaa weeyaan halkanaa markii la karaameeyey oo la maamuusay Nebi Aadam la maamuusay, ayaa halkaa waxaa ka bilowday cadaawo iyo legdanka waxa aad maqlaysaan ee la yidhaahdo bayna alxaqi waalbaatili, baatil xaq iyo baatil in loo kala baxo oo weligeed marka aan la kala muxuu ahay nasanin, halkaasay ka timid. Marka Ilaahay sidaasuu yidhi oo waid wakhti ka sheekee qulnaa aan idhi lilmalaa'ikati isjuduu sujuuda liaadama, fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye, abaa wuu diiday, wastakbara wuu iswaaweyneeyey, wa kaana wuxuu ahaaday ibliiskii min alkaafiriin. Aayadda marka u fiirso, waynu u fiirsanaynaaye, waxay midda ugu horayso Aadam u sujuudaa layidhi. Marka haddee sujuud Ilaahay baa iska leh, sidee baa marka bini aadam loogu sujuudayaa? Taasi waxaa weeye waa la isweydiiyey oo Ilaahay unbaaba loo sujuudaaye, sidee baa bini aadam loogu sujuudayaa? Culimmada qaarkood waxay kaga jawaabeen iyagoo dhib yaraysanayo in muxuu ahaay sujuuddan waxaa loo jeedaa ikraam iyo weynayn iyo waa maaragtay Yaa looga jeedaayo sujuuddii intaa cibaadada ahayd ee wejiga dhulka la dhigi jiray taas ma aha. Ee sida muxuu ahay boqorrada iyo waxay isu salsalaamaanoo madaxa oo saalli isugu gundhiye iyo taa unbaa looga jeedaa. In sidaasay horta u badan yihiin culimmadu oo ay leeyihiin marka la leeyahay muxuu ahay usjuduu liaadamaa la yidhi, sujuuddu cibaado ma ahee, sujuuddu takriim iyo ixtiraam weeye oo waa waxoogaa inxinaa, isqalloocin, inxinaa baa la yidhaahdaa, isagoo sidaa muxuu ahay isu yar qalloociyo taasoo kale weeye, saasaa loo badan yahay. Laakiin culimo tidhi loomaba baahno sidaa, xataa hadday sujuudi oo muxuu ahay dhulka wejiga la dhigayay hadday tahay, hataa adigu amar Ilaahay baad fulinaysaaye, waxaa weeye ma caabudaysid muxuu ahaay Nebi Aadan ma caabudaysid. Allihii yidhi malaa'igay usjuduu, waxaa weeye sujuudna waa la yaqaanaa, wadcu ljabhati wejigaaga oo fii mawdici sujuudi dhulka la dhigaa la yidhaahdaa. Marka maadaama usjudu uu qur'aankii leeyahay, waxaa weeyaan Ilaahay amarkiisaa la fulinayaayo, lama dhahayo Ilaahay khayrkii baa loo sujuuday. Maxaa yeelay waxyaabo badanoo u daliila ayaa jira oo sidaasoo kale, oo waxaa ka mida culimmada waxay u daliishadeen sida xajarul aswadka oo kale. Marka dadku xajinayaan xajarul aswadkaas ayaa la dhunkadaa, waana dhagaxoo waan u jeednaa. Welidaa saa daraaddeed sayidinaa Cumar ibnu Khadaab yaa waxaa weeye xajarul aswadkiibuu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi buuri innii la aclamu, waxaan ogahay annaka xajarun, inaad dhagax tahay, laa taduru walaa tanfacu, inaadan waxna taraynin waxna aadan muxuuahay dhibi karin. Lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, haddaanan nabiga aanan arkayn oo qabalaka ku dhunkaday, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Marka waxaa weeye waa sidaasoo kale oo sida xajarul aswadkaan dhunkanayno unbay la mid tahay. Qaar baa taas waa mid. Ilaa ibliisa le, ibliisow maxaad ahayd marka? Ma malaa'igtu ka mid yahay? Ile waa laga soo reebay, ma og tahay? Ilaa ibliisaa la yidhi. Culimmada waxay u badan tahay ibliis malaa'igta ka mid ma aha. Waxaa weye wuu la dersay un, wuu la ollagayoo wuu la dersay, wuu la cibaadaysanayey. Markii sujuud la yidhina sujuuddii wuu diiday. Sidaas ayaan arkaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeya culimmada waxaa yidhaahdeen